Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ustaad halkan waxaan kusoo gudbinayaa tixdaydii labaad ee ka mid ahayd silsiladda Qaybdoon oo aan ku halqabsanayay Abwaangeedii Salaan Caradhuub. Qormo gabay haddaan geediyow soo qadimo caawa, waxaad qoorta ii soo sudhiyo qubanahaad sheegtay, qadaadweynta waa kula ogiyo qolada daaroode, waxba igama qaadaan ragaan qunu collownaaye, ayagaaba qaxujoog ahaa tan iyo qabiile, qanjidhkaan ka muday reerihii qarada weynaaye, naftan qoobad ugu soo shubiyo qol cidhiidhiyahe, jeeraan qabuuraha ku guray quuste oo tagee, qadhiidhkii ka hadhay waanigii qaawanaan badaye, nimankan qaboonada eryaday qaylaha u dirine, qasab yaanay noqon inaad hambada soo qabqabataane, dadku waa qaraabo iyo xidid qoorta wadayaalle, hadduu qoonsimaad dhacay wakhtigu waysqallibayaaye, Qaaruun wuxuu falayba waa lagu qisaasaaye, adna yay qamuunyadu ku geyn qaraxi naareede, anigaba nin igu qaaliyaan kugu qiyaasaaye, qoborii Salaan inuu ku dhalay iigu qoran meele, inaad adigu bahal qaadan iyo dhidarka ii quudho oo aad qufaa igu dartaa qiimo kuuma lehe, aad qufaa igu dartaa qiimo kuuma lehe, qorshahayga fahan geediyow qadafku waa ceebe, afartaa qaada intaan ka dayey qaaf ma ka higaadshay, ma qurquriyey baydgaabkuwuu kala qalloocshaye, sidii Qawdhan iyo Maxamed Nuur qodobka mau taagay, waxba yaanan qiirada sidii Faarax qaabiline, iska qaba murtida geediyow qaantu waa beloe, wax badan baa qasriga dawladnimo u qaldhabayseene, qaan gaadhi weydeeya halkuu qabarku kaa haysto, qalbigiisu nimuu fooraro qaafilaa tahaye, qarandida sideedii ayaad qoobujeed tahaye, qastigaagu wuxuu fiiriyaa qoodh dambeedada eh, qabar maafushnimo waa waxaad u qatanaataaye, inay qowlaladu jaynafeen waa mid qaalibahe, qalinkaa ku reebaya nin raga waad u qalantaaye, waxba qararacdiya faanku yay kugu qarsoonaanne, qayrkii nin loo xiirayoo qoystay baa tahaye, qablaydii laguu xidhay haddaad adigu qoondaysay ma qataaran tahay waanigii qeexay sheekada eh, afartaa qaada intaan ka dayey meel ma qabadsiiyey, ma qurquriyey baydgaabkuwuu kala qalloocshaye, sida Qawdhan iyo Maxamed Nuur qodobka mau taagay, waxba yaanan qiirada sidii Faarax qaabiline, iska qaba murtida geediyow qaantu waa belo eh, qorraxdiiyo kulaylaha marbaa laga qaboobaaye, waxaan ahay qabaal nimugu jira qoon indhuunyada eh, waxaan soo qadhaababa rag baa qaata keligoodii, haddii ay qudhaanjiyo aboor qalabka kaa diirto, qorratooyin baa daba socdiyo quliyo jiifaaye, nin qaninya gurigiisa taal quruxi waa nawe, qandhadeedu aayaha dambay kaga quruuftaaye, qayr iyo salaad kaa tegaad dib u qallaysaaye, kol hadday qiyaamuhu dhacaan layna kala qaadiye, haddaan qaranka laygula tabcayn ila qadhaadhaaye, quruskaan helaabaan jeclahay inaad qadaysaaye, waxaan qayladhaan kuugu diray waa qorkaa maqane, qallax geela waa lagu xidhaa qaalin toojaahe.
Qallax geela waa lagu xidhaa qaalin toojaahe. Qallafnimadu waa waxay rag kale kuu qabsanayaane. Geediyow qadhoon baa tihiyo qudhac sidiisiiye, qarafaadhug yahay kaalayoo ila qajaabayso, ayuu yidhi Abwaan Ustaad iyo tixdii qajaabaysi.